Daniel Hagari oo warbaahinta u hadlayay wuxuu yidhi sidan: "Haddii aan ku dhaho Xamaas waynu ka adkaanaynaa, waa inaga oo dadka ciid indhaha ugu shubayna haddii aan siyaabo kale la helin oo aan dagaalka aan waxba laga bedelin. Xamaas inaga oo dhan ayayna qabsan doonaan. Xamaas waa fikir, fikirna lagama adkaan karo." Assalaamu calaykum. Tan iyo maalinkii shalay ahayd markii uu hadlay afhayeenka ciidamada Israel, ninka lagu magacaabo Daniel Hagari, waxaa banaanka u soo shaacbaxay khilaafka aadka u weyn ee u dhexeeya ciidamada militariga Israel iyo sidaasi oo kale oofaarka Netanyahu ahaa. Maalinkii shalay ahayd, Daniel Hagari oo ah afhayeenka ciidamada Israel wuxuu u waramayey warbaahinta loo yaqaan 13 ee Israel. Wuxuu u sheegay muddada 8da bilood ee dagaalka ciidamada Israel xasuuqa ay ka wadeen gudaha magaalada Gaza in aysan u suurtagelin inay burburiyaan awoodda Xamaas. Marka wuxuu sheegay in yacni awoodda Xamaas aan la burburin karin oo ay tahay fikrad, cunuga maanta dhashana uu markaasi fikradda Xamaas uu aaminsan yahay. Marka ninkan Daniel Hagari waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay ku fashilmeen dagaalkan oo aysan marnaba suurtagal ahayn inay ka hortagaan ama ay burburiyaan awoodda Xamaas haddii aan wadiiqo kale ama waddo kale la helin. Daniel Hagari oo warbaahinta u hadlayay wuxuu yidhi sidan: "Haddii aan ku dhaho Xamaas waynu ka adkaanaynaa, waa inaga oo dadka ciid indhaha ugu shubayna haddii aan siyaabo kale la helin oo aan dagaalka aan waxba laga bedelin. Xamaas inaga oo dhan ayayna qabsan doonaan. Xamaas waa fikir, fikirna lagama adkaan karo." Daniel Hagari wuxuu leeyahay Xamaas yani waxay ku dagaalamayaan fikir, fikirkaas cunuga caawa dhasha ayaa aaminsan. Marka sidaas darteedna fikir in laga adkaado suurtagal ma ahan. Ciidankeennii muddo 8 bilood ayay ka dagaalamayaan gudaha magaalada Gaza. Waxay ku fashilmeen in markaasi ay ka hortagaan ama ay xoog ay ku muquuniyaan iska caabinta Falastiiniyiinta, ama sidaasi oo kale ay xoog kusoo furtaan dadka gudaha magaalada Gaza lagu haystay. Arrinkaas waynu ku fashilanay, ayuu markaasi yiri Daniel Hagari. Marka hadalkiisa waxaa laga dhadhansan karaa in khilaaf aada u weyn uu ka dhexeeyo militariga Israel, oo maalmihii ugu dambeeyey ama isbuucyadii ugu dambeeyey ay jirtay cadaadis ka imaanaya ninkan la yidhaahdo oofaarka Netanyahu uu ku cadaadinayay in ciidamada Israel ay dagaalka ay sii xoojiyaan, halka qaarkoodna cabsidii ay ku sii badatay, rucbigii uu aada ugu sii batay. Marka ninkan wuxuu leeyahay haddii aan shacabkeenna aan yacni ku horudsiino ama aan been u sheegno inaan iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas aan ka adkaanay, waxay la mid tahay inaan indhaha ciid ugu shubayna iyaga si aysan xaqiiqda u ogaan. Run ahaantiina taas waxay keenaysaa ama ay yacni xaqiijinaysaa wixii shacabka Yuhuudda ay ka aaminsanaayeen ciidamadooda, oo ahayd inay horey shacabka Yuhuudda ay u yidhaahdeen: "Inagu waxaynu rumaysannahay hadalka ka imaanaya dhanka iska caabinta Falastiiniyiinta, oo waxay inoo sheegaan ayaan rumaysanaynaa, oo waxa ciidankeenna iyo afhayeenkeena ay inoo sheegaan marnaba ma rumaysan karno oo waa kuwo been ah." Marka fashilkii ugu xumaa ayaa hadda kusoo baxay. Isla maalinkii shalay ahayd, xafiiska markaasi Netanyahu wuxuu u degdegay inuu beeniyo hadalkii afhayeenka ciidamada Israel Daniel Hagari, oo wuxu uu sheegay in ciidamada Israel sababta ay gudaha magaalada Gaza ugu dhex dagaalamayaan inay tahay inay burburiyaan, yoolkooda koowaad inuu yahay inay burburiyaan awoodda iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas, in ay dhulka la simaan. Marka waxaa yani warbaahinta caalamkao dhan shalay ilaa iyo maanta ay aada u falanqeynayaan hadalkaas kasoo yeeray afhayeenka ciidamada Israel Daniel Hagari. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga Israel waxaa haysa ciidamo la-aan, ciidamo ku filan ilaa iyo hadda ma haysato, oo kuwa kaydka xitaa yacni waxaa ku jira qaarkood kuwa diidan inay dagaalka galaan. Marka hadda waxay keentay siyaabo cusub oo ay dhalinyarada jira 18-ka ilaa iyo 21-ka ay ugu soo bandhigayso inay ku biiraan ciidamada Israel. Haddaba brogramkan ay wasaaradda gaashaandhigga Israel ay soo jeedisay wuxuu soconayaa muddo 12 isbuuc ah, waxaana inta badan la codsanayaa dhalinyaro jirta 18 ilaa iyo 21 sano, kuwaas oo la barayo afka Cibriga, sidaasoo kale la barayo habkii ay markaasi militariga Israel ugu biiri lahaayeen xagga jismi ahaan, yacni meel walba la barayo. Marka ciidamadii Israel, kuwii kaydka ahaa laf ahaantooda iyo kuwa gudaha magaalada Gaza ka dagaalamaya, ayaa waxay u muuqdaan kuwo markaasi ka taxadiraya in dagaalka ay sii wadaan. Qaarkood godood dadban ay ku jiraan oo meeshii loo dira ma ahe meel kale ay ka dagaalamayaan. Waa sida warbaahinta Israel badankooda ay aada u falanqeynayaan. Oo sidaasoo kale hadda intaan barnaamijkan duubayay, Aan halkan soo fadhiisan, waxaa ishiidu qabanaysay in kanaalka 12 ee Israel warbixin uu soo diyaariyey uu ku ogaaday 7dii Oktoobar ciidamada Israa'iil laf ahaantooda inay markaas islaynayeen, xabad ay isku furayeen 7dii ilaa iyo 9-ka bishii, iyagoo markaasi oo la leeyahay waxay moodayeen in Xamaas aaggaasi ay joogto. Marka ciidamadii Israa'iil ayaa qaar badan iyaga dhexdooda isdilay ayaa la leeyahay, qaarkoodna xitaa awaamiirtii ay bixiyeen saraakiisha oo ay yidhaahdeen ka baxa meelaha ku jirtaan, dagaalka gala, ay weli ay kasoo bixi waayeen halkii ay ku jireen. Marka yacni arrintaa waxay muujinaysaa Israa'iil 7dii Oktoobar rucbigii ay ka qaaday ilaa iyo hadda ay markaasi saameynteeda ay ciidamadooda ay ka muuqato. Dhanka kale, waxaynu la soconnaa hogaamiyihii hogaaminayay ee guutada loo yaqaanay Givati ee ka dagaalamaya dhanka Rafax, waa tii uu isaga laf ahaantiisa gacanta uu ka taagtay yacni habka Xamaas ay ugu dagaalamayso dhanka Rafax. Wuxuu ninkaas uu sheegay in guri walba hoostiisa uu ku yaalo tunnel ama god, guri walbana oo Rafax ku yaalana ay yani miino ay ku xireen iska cabinta Falastiiniyiinta. Welibana miino oo keliya ma ahee, kaamirooyin ay kula socdaan, haddii aagaasi ay yimaadaan ciidamada Israa'iil ay ku qarxinayaan. Marka xitaa guutada Givati ninkii hogaaminaya, ninka lagu magacaabo Batito, waxa uu sheegay in qaati bilaahi ay ka joogaan magaalada Rafax oo ciidankooda ay aada ugu cabsanayaan inay guryaha ay dadka ay ka baxeen ay geli jireen inay galaan. Taa beddelkeedana waa tay ay ku bedeleen in guryaha ay dab qabadsiiyaan, guryaha ay markaasi gantaale isaga garaacaan, iyagoo markaasi aada ugu cabsanaya in guryahaasi ay ku xiran yihiin qalab qarxa oo iyaga loogu talagalay in markaasi lagu waxyeeleeyo. Marka hadda khilaafkan warbaahinta caalamkao dhan, gaar ahaan kuwa Israa'iil, aad ayay u falanqeynayaan. Waxay leeyihiin Netanyahu hadda wejiga keliya ee u furan waxay tahay in ciidamada Israa'iil uu ku amro dagaalka yani magaalada Gaza inay joojiyaan oo ay u jeestaan dhanka waqooyiga Lubnaan oo yacni Xisbullah ay kaga imaanayo dagaal aada u daran. Sidaasi oo kale Israa'iil gobolkan oo dhan dab ayay sii qabadsiinaysaa. Yeman waad la socoteen maalinkii shalay ahaa, daraad ahaa, yacni Xuutiyiinta inay yacni maraakiib dhan ay markab doon yar oo isqarxinaysa ay ku qabanayeen. Sidaasi oo kale dhanka Lubnaan waxaad aragteen dekadii Xayfa ahayd oo yacni Xisbullah ay basaasaysay oo ay dhex joogtay oo ay dul taagneyd wax walba halkaas ka dhacaya. Marka iyagii laf ahaantoodii ayaa isqiyaameynaya, iyagii laf ahaantooda ayaa hadda waxay leeyihiin ciidamada Israa'iil ama saraakiishoodii ama khubaradoodii kuwa wax faalay waxay leeyihiin halkan ayay ka bilaaban doontaa burburka Israa'iil, maadaama yacni ciidamadii, saraakiishii, ninkii Netanyahu iyo dadkii shacabka ahaa aysan marnaba ismaqlayn oo cid walba oo sida uu wax u doonayo oo u waxyeeleynayo oo yani wax u qabsanayo. Dhanka kale, dadka Falastiiniyiinta ee ku sugan gudaha magaalada Gaza ayaa cabasho waxay ka muujinayaan inaysan ka baxsan karin dagaalka magaalada Gaza ka socda, oo waxaynu la soconnaa in yacni 7dii Oktoobar iyo wixii ka dambeeyey Masar ay dhaqaalo badan ay ka sameynaysay dadka Falastiiniyiinta ee doonaya inay ka baxaan magaalada Gaza, kuwaas oo ay ka qaadaysay Masar lacag gaaraysa 8,000 ilaa iyo 15,000 oo dollar. Hadda magaaladan Rafax dhan ama xadkan loo yaqaana Philadelphia waxaa fadhiya ciidamada Israa'iil, oo shacabkii Falastiiniyiinta waxay taagan yihiin inagoo lacagtii xitaa baraha bulshada dadka sida TikToka ama GoFundMe-ka loo yaqaan aan lacag ka helnay, haddana awood uma lihin inaan caruurteennii aan kala baxsano magaaladan Gaza. Masar ay leedahay qofkii soo baxaya waa inuu dhiibaa 8,000 ilaa iyo 15,000 oo dollar. Tiina xitaa hadda ma haystaan, oo ciidamada Israa'iil ayaa halkaas isku jaray oo cid u dhowaan karta ma jirto. Shacabkii gaajadii ayaa kusii badatay, rafaadkii ayaa kusii batay. Ciidamadii Israa'iilna iyaguna weli waxay sii wadaan duqeymahoodii ay ku leynayeen shacabka Falastiiniyiinta.